Munaasabadda lagu xuseeyey maalinta 8da Maarso oo ay soo qaban qaabiyeen ururka haweenka Tawakal ee degmada Saylac ayaa lagu qabtay halkaasi, iyadoo markaasi ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Saylac. Wariyaha Somali Channel uga soo warama waa Cali Xajar ayaa warkan inoo soo diray.
Xuska maalinta 8da Maariso oo ah maalin loo asteeyey haweenweynaha adduunka ayaa maanta si heer sare ah looga xusay magaalada Saylac. Munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka degmada Saylac ee Tawakal, waxaana ka soo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Salal Cabduqaadir Aadan Yuusuf, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Sacad Daahir Cige, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, maamulaha wasaaradda maaliyadda, iskuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Saylac mudane Sacad Daahir Cige.
8da Maaris waa xuskii maalinta haweenka ee 8da Maaris ayaan isku nimidna halkan. Waa maalin weyn, waa maalintii haweenka. Waxaa kaloo aan salaamayaa, marka hore waxaan salaamayaa oon salaan u dirayaa ururka haweenka dhammaan ee degmada Saylac dhammaan. Waxaa kaloo salaan u dirayaa ururweynaha gobolkan Selel meel kastoy joogaanba ayaa waxaan hambalyo u dirayaa oon salaamayaa oon ku salaamayaa 8da Maarij.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee Tawakal Marwe Khadiija Maxamuud Xergeeye oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa si weyn u carabaabtay dhibaatooyinka khaaska u ah haweenka degmada Saylac.
Marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan gobolka Salal haweenkooga meel kastoo ay joogaan waxaan ku soo jeedinaynaa salaan kashka iyo laabta ka soo goday. Waa farxad, waa 8dii Maarso, waa maalintii haweenka, waa maalintii haweenka adduunka. Anu qolay shirka tegaysaan ahaa, maanta tan waa igu ciyaar ciyaar. Ya xaflad salaan kashka iyo laabta ka soo goday baan haweenka gobolka Salal meel kastoo ay joogaan. Ta guddoomiyaha haweenka sibinaarada ku soo qora, waa haween danyara, waa haween iyagu isku tegey, danahan ad arkaysa iyagunbaa fushaday, dawladi lama fulinin. Idinka waxaan idinka codsanaa qolada degmadooy, haddaan haweenkiinii nahay oon haweenkii ururka degmada nahay, annagu ururka degmada haweenkoogii haddaan nahay, waxa weynaad hoos noo egtiin, sibinaarada aad ku qortiin, meeshii waa laga shaqaynaya.
Caaqil Idris Faarax Suldaan ayaa isaguna sheegay in la taageero haweenka degmada Saylac, islamarkaasina ururkan haweenka ee Tawakal ee maanta soo qabanqaabiyey xafladani ay isgarab taagaan maamulka gobolka iyo kan degmaduba.
Ku nimidnay waa 8da Maars, waa maalintii haweenka ee gobolka Salal. Waan weynaynay, si qurux badan ayaan u soo agaasinay. Aad bay dumar dadkii soo agaasimay ugu mahadsan yihiin. Wixii la qabtaba sidaasaan ugu horraynaa horta, wixii la qabtaba sidaasaan ugu horraynaa. Waxaan leeyahay haweenku sida ay cabashada ka muujinayaan, annaguna waxaan leenahay waar mas-uuliyiinta ay u qabtaa hawshaas.
Gabagabadii munaasibadda ayaa waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabduqaadir Aadan Yuusuf, isagoo aada u ammaanay haweenka degmada Saylac iyo ururka haweenka ee Tawakal.
Maalintana waa maalin haweenka loo asteeyey. Maanta salaantaa waxaan uga faa'idaysanaynaa inaanu ku salaano madaxda ama haweenka hormuudka waddankeennan, sida marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwo Aamina Maxamuud Jirde, oo salaanta kuwaan u dirayno, iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka, Marwo Raxma Xaaji Maxamed Suldaan. Dhammaantoodba salaam baan hawada u maraynaynaa. Gobolkan degmadan Salal waxaa ii farxaa inaan maanta la xuso 8da Maaris, anoo in badan kala soo qayb galay meelo kale oo caasimada ah, inaan maanta degmadan oo haween fiican si fiican usoo abaabuleen. Waa degmo ku caana sayliciga ciyaaraha iyo horumar ku caana. Waa degmo dadkeedu faraxsan yihiin, waa degmo dadkeedu gacmaha is
Ugu dambayntiina ururka Tawakal ayaa madashaasi kusoo bandhigay farshaxano kala duwan iyo qalabka hidaha iyo dhaqanka oo iyagu ay gacantooda ku sameeyeen, iyaga oo xafladaasi kusoo xidhay ciyaarta sayliciga ah ee ay caanka ku yihiin dadka ku dhaqan degmada Saylac iyo nawaaxigeeda. Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.